Shil gaari oo ka dhacay magaalada Burco ayaa waxaa ku dhintay laba ruux, tiro kale oo lagu qiyaasay ilaa shan qofina way ku dhaawacantay. Shilkani gaari oo ka dhacay waddada jaamacadda magaalada Burco, waxaana saarnaa gaadhigani ardayda wax ka barata jaamacadda Burco oo iyagu u socday dhinacaasi jaamacadda Burco. Allah u naxariistay, shilkani gaadhi ayaa labada qof ee ku geeriyooday waxaa la kala odhan jiray Maxamed Axmed Aadan iyo Xuseen Ibraahim Axmed. Shilkani gaadhi ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha cusbitalka guud ee magaalada Burco, Cabdikariin Hayaan Maxamed.
Anigoo agaasimaha cusbitaalka Burco ee gobolka Togdheer, waxaa na soo gaadhay saacad ka hor shil baabuur oo ka dhacay waddada loo maro jaamacadda Burco, agagaarka wakaaladda biyaha, taasoo dhaawacu gaadhayay tiro lixa, halkaasoo qof ka midina nagu soo gaadhay yar ka bacdii uu naftii ka baxday, shantii kalena lagu dabiibayo cusbitaalka Burco. Xaaladooda guudna ay fiican tahay, keliya tana uu midi halis uu ku jiro oo xaaladiisu maxay tolay yar culus tahay, halka kii horena maxay tolay in yar markuu joogayba maxay tolay naftu ka baxday, isagoo maxay tolay xaaladiisu aad iyo aad khatar u ahayd. Xaaladda guud ee cusbitaalkuna way fiican tahay. Waxyaalooyinka soo badanaya imka ugu faraha badan waxa weeyaan shilalka, oo shilalkii baabuurta ayaa aad iyo aad usoo badanaysa. Taasna waxaa ugu wacan maxay tolay darawallada wada gawaadhida oo aan u wadaynin si mayira. Waxna soo gaarina waa arday. Ardaydaasina waxay u socdeen maxay tolay goobtoodii waxbarasho ee jaamacadda. Laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan uga xunnahay shilkaa baabuur ee soo gaadhay ardayda, taasoo ardaydu ay ahaayeen maxay tolay qaar ku dadaalaya maxay tolay inay tacliintooda gaadhaan, laakiin darawallada gawaadhida wada ay yihiin kheyral mas-uulnimadoodu ay sheegayso xawliga ay gaadhiga u wadaan. Falilahi alxamdu, waddadu waa waddo aad iyo aad u samaysan oo fiican, laakiin dhibta ugu weynay jirta ay tahay maxay tolay taxadir la-aan ay keensadeen maxay tolay darawalladu, taasina ay keensatay dad dhaawac gaadhaya lix, oo taasoo maxay tolay qof ka midina uu dhintay, intii kalena lagula tacaalaya cusbitaalka iyo emergencyga maanta ay yaalaan. Waxaanu ka digaynaa oona aad iyo aad iyo aad uga digayaa in shilalka inagu soo badanaya lagu yareyn karayo maxay tolay in loo soo si taxadira, liisanid lagu shaqeeyo, qof kasta liisanka wataa uu darawal noqdo, si ay uga yaraato maxay tolay bulshada dhaawacyadan soo gaadhaya. Welibana bilii ugu dambeeyey maalin maalmaadkaas waxaa sii tarmaya waa maxay dhaawac iyo shilal iyo dhimashadu iyo aad iyo aad usii xad dhaafaysa kuna imanaysa sababaha shilalka baabuurta.
Shilalka gaadiidka ayaa iyagu ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Burco iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana inta badan gaadiidka wada darawallada aanay lahayn shuruucda wadamarista loo yaqaano liisanka, iyagoona inta badan sababa shilal kala duwan. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.